Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ku dhawaaqay in qorshihii labaad ee ugu weynaa taariikhda dalka Maraykanka la bilaabayo, mashruucii ugu weynaa tan iyo intii uu samaystay hubka nukliyeerka. Halyeygii dalka Bakistan horumarka ka gaadhsiiyey hubka nukliyeerka oo cataabay islamarkaana ka cabanaya dhaqan xumo weyn oo lagula kacay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, wararkii ugu dambeeyey dhulka reer Falastiin ee la qaatay iyo maalintii loo yaqaanay maalintii masiibada oo halkaasi laga xusay, iyo dowladda Jordan oo ku dhawaaqday haddii ay Yuhuuddu ku socoto tallaabadeeda ah inay qaadato dhulka reer Falastiin in masiibo weyn ay dhici doonto 1da July. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waa maxay maamulka argagixisaada ahaa ee Faransiisku doonaya inuu ka dhiso waqooyiga dalka Suuriya ee Turkigu burburiyey? Arrintaasi waa warar cusub iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayay ka mid noqon doonta. Dalka Maraykanka Kongresskiisuna wuxuu ansixiyey lacagtii ugu badneed abid, iyadoo xaalad marxalad adag oo siyaasadeed uu dalka Maraykanku galay, isla markaana la isku mari la'yahay waxaa laga yeelaya dhaqaalahaasi. Dayax gacmeed uu diray dalka Shiinuhu oo Afrika kusoo dhacay iyo dalka uu ku dhacay ayaa daawadayaashana qiimaha le ku maqli doontaan wararkeena. Waa 16-kii May, waa 2020, waa maalimo Sabti ah, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey dunida. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye gabadhii iyadoo muslintay ku noqotay dalkeeda, inta badanna ku xabisneed dalka Soomaaliya, Silvia Romano oo haatan Caasha Romano la yidhahdo, ayaa waxa ay markii ugu horeysay la hadashay warbaahinta Talyaaniga ee dowladda u hadashay ee la yidhahdo ANSA. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Talyaaniga ayay uga xag warantay wixii ay aragtay, laakiin waxay u muuqatay qof markaasi issabarsiiyey, kolkaana doonaysa inay soo koobto wixii dhibaataa dhacay aysanna aada ugu socsocon. Waxay sheegtay in dhibaatadii ugu weyneed ay qof bini-aadan uu mari karayay ay soo martay, islamarkaana waxayse meesha ka saartay in ay ku cilqabto go-aankeeda qaadashada diinta Islaamka. Waxaan haatan soo mooday dhibaatadii ugu weyneed, waxaan hadda noqon karaa qof raaxaysan kara oo madax bannaan. Mar kasta waxaan aniga i hogaamiya qalbigayga, ayay tiri iyadoo la hadlisay wakaaladda wararka ANSA. Waxay intaasi ku dartay in marba meesha qalbigeedu u hogaamiyo ay markaasi aado, waxayna ka digtay in aysan haba yaraatee ka noqon doonin go-aankeeda qaadashada diinta Islaamka iyo hanuunka ay heshay. Ma sugi karayn, bay tiri, inta aan degayay diyaaradda. Waxaan ahaa, ayay tiri, mid aad iyo aad u daneynaysa dadkii noloshayda qaaliga ku ahaa, oo waxaan doonayay in aan si dhow aan laabta u geliyo oo aan is aragno. Ugu dambeyntii waan soo baxay, bay tiri, ama waan kasoo baxay gacantii dhibka igu jiray. Waxayna sheegtay haatan inay doonayso qof walba inuu ku xushmeeyo caqiidadeeda iyadoo ay go-aankeeda qaadatay. Ma aysan sheegin in lagu khasbay qaadashada diinta Islaamka, isla markaana ma aysan soo hadal qaadin arrimo noocaas oo kale ah. Halkaad nagala socotaan daawadayaasheena qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyada. Dalka la yidhaahdo Indiana waxaa weli lagu eedeynayaa in dembiyadii foosha xumaa ee ay kula kacayeen dadka muslimiinta ah ay haatan u muuqato mid shacab iyo dowladba iska kaashanaya. Markii hore waxaa la aaminsanaa in kooxaha markaasi kakan ee afkaartooda xumaatay ee maryaha gudgududan qaata ee la yidhaahdo Budhistaha ay dhibaatada wadaan ee xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party, laakiin hadda waxaa la sheegay in warbaahinta waaweyn iyo wariyaasha caanka dalka ka ah ee ugu magaca dheer ay qeyb ka yihiin kicinta dadkaasi lagu kicinayo dadka muslimiinta. Taasi waxay dhacday kadib mid ka mid a wariyaasha waaweyn ee islamarkaana loogu jecel yahay dalka si Hindiya ee wararkiisa aada loo daawado, dad badan ay ku xidhan yihiin barihiisa bulshada, sidoo kalena ka hadla barnaamij kule TV-ga la yidhaahdo Republic TV ee dalka Hindiya, ayaa waxa uu si toosa ugu eedeeyey dadka muslimiinta ah inay faafinayaan xanuunka coronavirus. Arnab Goswami waa ka hadlayay TV-ga Republic TV. Wuxuu yidhi: "Waxa aan la yaabanahay," ayuu yidhi, "waxa iyada oo uu jiro," ayuu yidhi, "xayiraadu ay jirto, qof kasta oo isku soo bax kasta oo aynu aragno oo jebinaya macnaha qaanuunka uu u noqdo mid masaajid agtii lasugu soo baxo oo masaajida agtii dadku ay isku soo dhoobaan, macnaha dadka muslimka keliya masaajidada taga sooma." Wuxuuna leeyahay markaasi dadka muslimiinta sababta isugu. Arnaab waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay tallaabada ay saasi u sameeyeen qaar dad ah, ayuu yidhi, oo isku soo bax ku sameeyey masaajid agti. Wuxuu ula jeeday, baa layidhi, dad waddo tareen ah oo masaajid ka agdhowaa isugu soo baxay, kuwaasoo cabashooyin kala qabay magaalo. Masaajidkuna wuxuu ama wadada tareenka waxay ku taallaa magaalada Mumbai ee gobolka ee xarunta gobolka Maharashtra, waxaana la sheegay in dadka halka isugu soo baxay ay cid walba isugu jireen. Taasi ma aysan noqonin wari, kaasi ma noqonin oo kaliya wariyaha ugu dambeeya ee weerarka dhinaca afka iyo tuhumka inuu dadka farta ku taago oo dadka kusii kiciyo ka qayb qaatay, isagoo ka hadlayay markaasi barnaamijyadiisa uu ku leeyahay TV-ga iyo weliba barihiisa bulshada oo toos ugu xidhan yahay. Balse sidoo kale wargeyska caanka ah ee dalkaasi la yidhaahdo Newslaundry ayaa waxa uu nin.
Qoraaga ah ee aadka loo jeceliyay majaladihiisa iyo qoraaladiisa, Atul Shuriya, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato arrintii ka dhacday duleedka magaalada Bombay in ay ahayd mid salka ku haysa. Wuxuu ku sifeeyey dadka inta badan xumaanta kasoo qaata masaajidada. Waa aflagaadooyinka ugu waaweyn ee dadkaasi ka imaanaya Hinduuga, islamarkaana haatan waxa ay hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanku ay sheegayaan in warbaahin, shacab iyo dowladba aan loo kala harin dadka muslimiinta. Waxaana la sheegayay in sidoo kale cadho weyn ay ka taagan tahay dalalka caalam Islaam oo ku saabsan sababta uu ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo ururkiisa Bharatiya Janata Party uu uga jawaabi layahay arrintaasi. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay doonayaan kooxahaasi inay dadkaasi dhulka ka caydhiyaan oo wadanka ka saaraan ugu dambeyn oo ay dunida ka buriyaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Haatanna Bakistan. Dunida dal walba waxa uu leeyahay dad uu ku faano, islamarkaana dalkooda wax kusoo kordhiya. Inta badanna dadka adduunka qof walba baahida markaa dalkiisa uu qabo ama waxa dalkiisa markaasi ka maqan ayuu soo kordhiya. Khabiirka la yidhahdo Cabdulqaadir Khan waxa uu ka mid yahay khubarada adduunka ugu magaca dheer guud ahaan, gaar ahaana dalka Bakistan ayaa dadka iyo shicibka dalkaasi ku dhaqan iyo dadka wadaniyiinta iyo wuxuu kaga yaalaa wadna, waayo waa ninkii suurtageliyey in dalkaasi uu quwadda hubka nuclearka horumariyo. Sanadkii 1998-diina uu gantaalkii ugu horreeyey ee tijaabo guulaysatay oo xambaarsan gumaca nuclearka uu dalku ku tooqo. Haatan ilaa 2004-tii ninkaasi waxa uu haystay dhibaato aada u weyn baa haysatay, waxaana dhibaatadu ay ka dhalatay kolkii la sheegay in uu khidada dhinaca hubsameynta uu u gudbiyey dalal ay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo dalka Liibiya. Si kastaba ha noqotee, inkastoo isagoo arrintaa uu qirtay, haddana waxa uu waagaasi sheegay in dalalka adduunka oo dhan ee hubka nuclearka haysta ay iyagu isku wada gudbiyeen. Sidaa daraaddeedna dalalka waxa uu siiyey uun ay ahayd walxo yaryar oo kooban sida laisugu xidhxidho kolka la bacraminayo maadada uraniumka la yiraahdo ee hubka nuclearka hadhowta noqota. Wuxuuse waagaas iyo intaa wixii ka dambeysaba cadaadis xoogan kala kulmeeyey hay-adaha shisheeyaha, ha ugu horeeyeen kuwa Maraykanku, balse madaxweynihii dalkaasi Pervez Musharraf ayaa cafis u fidiyey. Wuxuu hadda leeyahay Khan: ilaa iyo waagaa wixii ka dambeeyey waxaan ahaa nin markaasi ku jira xabsi ama ah maxbuus qarsoon ayuu ku sifeeyey. Warqad uu gacanta ku qoray islamarkaana fartiisa caanka ah uu ku xardhay ayuu u diray maxkamadda sare ee dalkaasi, taasoo aragtay, waxaana taasi dhalisay in si deg dega dowladda loogu diro amar ah inay ninka xaaladiisa kasoo warramaan. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa, ayuu yidhi, maxbuus qarsoon, islamarkaana ma aan lahayn, ma lihi, ayuu yidhi, wax dhaqdhaqaaq, ma sameyn karo wax dhaqdhaqaaq, lama kulmi doono qofkaan doono. Arrintana waxay u muuqataa mid la siyaasadeeyey oo waxaan ahay, ayuu yidhi, nin la cadaadiyey. 84 jirkan khabiirka ah ee dalkaasi ku tooqaan islamarkaana dadka lagu dhaato ka mid ah waxa uu sheegayaa in sababta saa loogu gelaya uusan garanayn, laakiin uu doonayay inuu xaqiisa difaacdo oo uu maxkamadda tago. Hay-adda la yiraahdo hubka nuclearka ka hortagto ama tirada waan baadhnaa ee Qaramada Midoobey, International Atomic Energy Agency, ayaa waxay sheegtay in uu ka mid yahay Khan dadka muhiimka u ah suuqa madow ee ganacsiga hubka nuclearka, laakiin hay-addu maysan keenin cadaymo ku saabsan in Khan uu iibsaday macluumaadka uu siiyey saddexdaa dal iyo inuu ka lahaa arrin qadiyada mabaadii awgeed uu saddexdaa dal hubka u siiyey, mabaadi'da oo ah kuwa noqon kara kuwo diineed iyo kuwo siyaasadeed intaba, maadaama ay dalkaasi ishayeen dalka uu Maraykanku ka mid yahay ama dalalka Maraykanka uu ugu horeeyo marar galbeedka. Sidoo kale waxaa waaxda ninkan gacanta ku haysa ay yihiin waa waaxda hubka nuclearka ah ee dalka Bakistan sidaba ilaalisa ayaa ninkaasi ilaaliya. Wuxuuna degan yahay magaalada Islamabad xarun ku taala oo ah guryo noloshooda aad iyo aad u fiican tahay, aad baana loo ilaaliyaa. Waxayse dowladdu ku sifaysay ilaalinta iyo ciidanka la duldhigay ninkaas in isaga nafsadiisa laga dhowrayo dalal shisheeya. Waaxda la yidhaahdo Strategic Plans Division ee loo soo gaabiyo SPD, oo ah waaxda gacanta ku haysa hubka nuclearka ee dalkaasi Bakistan, ayaa ammaankiisa oo dhan sugta. Waxaana uu ninkanu doonayay in maxkamadda inta la geeyo la fasaxo, kadibna uu noqdo shakhsi caadiya oo bulshadiisa ku dhex jira. Laakiin dowladda Bakistan waxay sheegaysaa in qof kasta oo uu soo galo raad ah oo dalalka shisheeyaha ay doonayaan ay tahay in aada loo ilaaliyo oo ammaankiisa la sugo. Wuxuu isagu leeyahay: waxaan doonaya inaan noloshayda caadiga ahayd aan ku noqdo, maadaama shaqadii uu ka howlgabay, islamarkaana hadeerta uu nin da' u yahay. Waa saynisyahan cilmiga kiimikada ku takhasusay, sidoo kale waa halabuur baahsan oo sameyn yaqaana, islamarkaana Ilaahay hibow siiyey inuu isku xidhxidho hubka, islamarkaana si sahlan uu u bacramiyo Maadadan uraniumka, taasoo uu u rogi karo judhiiba inay noqoto bam qarxa, kaasoo firdha kadibna gumaada ciddii loogu rido ama loogu talagalay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku noqdo wararka waaweyn, daawashana qiimaha leh ee dalka Brazil. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa waxa uu noqday mid kamid ah madaxweynayaasha kakan ee garna aan gelin midna aysan ka bixin, sida madaxweynaha Mareykanka oo kale. Waxaana uu ilaa hadeerto madaxweynahaas muddo hadeerto uu 2 bilood ka yar iscasilay wasiirkii labaad ama shaqada ka tegey wasiirkii labaad ee caafimaadka ee dalkaasi, kadib markii madaxweynaha la isla fahmi diiday habka loo wajahayo xanuunkan faafaha daran ee sida weyn dunida wax uu yeeleeyey. Nelson Teich waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha in uu shaqadiisa is hortaagay, inkastoo hadalkii ugu dambeeyey markuu iscasilayay uu madaxweynaha ugu mahad celiyey fursadda uu siiyey. Wuxuu yidhi haddana madaxweyne Jair Bolsonaro waxa uu ogolaaday tallaabooyin aada iyo aada u dhaawici kara caafimaadka iyo badqabka muwaadiniinta Brazil, oo ay ka mid tahay inuu dib u furay goobaha jimicsiga, inuu dib u furay goobaha habluhu isku qurxiyaan iyo sidoo kale goobaha raggu timaha ku gaabsadaan, taasoo dhammaan ka qayb qaadan karta xanuunka dalkaasi sida xun u faafaya. Dalkaasi xanuunku aad iyo aad ayuu ugu faafaya, wuxuuna kiisaskiisu yihiin kuwo qeyr caadiya. 24-kii saaci ugu dambeeyey 15,305 qof ayuu xanuunku soo ritay, waa 24 saac gudahood keliya. Dhimashaduna 15,000 ayay haatan madaxa la gashay. Isku dar dadka xanuunku hayana waa 218,000 oo ruux, wuxuuna cidhiirsanayaa booska saddexaad dadka xanuunku dalalka uu soo ritay ah, marka laga reebo dalalka Mareykanka iyo Ruushka oo sanka isku haya. Waxaase uu ninkan hadeerta uu sheegay, isagoo muddo bil ka yar hayay baa layidhi xilka, in uusan la shaqey karin madaxweynaha kolka ay timaado inuu arrintan la dabaqo ama uu la wado. Waxa uu si kooban u yidhi: "Waan iscasilay, shaqadiina waan ka tegey." Horeyna wasiirkii isaga dhigiisa ahaa ayaa saasoo kale shaqada uga tegey. Bolsonaro laftiisa ayaa dhowaan la arkayay isagoo qufacaya meel weliba dad badan uu doonaya inuu kula hadlo. Waa dadka yidhaahda xanuunkan waa iska hargab caadiya, islamarkaana waxba kama jiraan ee hawshaa socoto. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda afar kama qodna. Qodobka ugu dambeeya qeybtan, daawadayaashana qiimaha leh, ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa dalka Suuriya ayaa iyagana la sheegay in dib loogu celiyey, islamarkaana dib loogu daabulayo qeybo kamid a goobaha saliidda qaniga ku ah ee gobolka Deir Ezzor, sida ay sheegayaan hay-adda dhinaca warwareynta u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, dhaqdhaqaaqa iyo dhibaatooyinka dalkaasi ka dhaca ee Suhur la yidhahdo ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain. Dhaqdhaqaaqa ayaa keenay baa layidhi iyo badinta ciidamada halkaasi dib loogu celiyey kadib markii la arkay ayaa layidhi in uu jiro fanfan iyo weliba waxaa layidhi waxyaalo muujinaya ama calaamado muujinaya in laga yaabo in dhaqdhaqaaq kooban ay kooxda Daacish ay halkaasi ka abaabuliso. 300 oo gaadiidka qalabka xambaara iyo kuwa ciidanka xambaara ayaa la arkayay oo halkaasi ku qulqulaya, kuwaasoo kasoo gudbaya xuduudda dalkaasi Jordan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay gaadheen goobta la yidhahdo Al Jasrat, oo maalmo ka horna halkaasi ay gaadheen diyaarado qumaati u kaca oo dowladda dalka Mareykanka ay leedahay. Xarunta ceelka weyn ee la yidhahdo Al Cumar Oil Field ayaa waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay sheegtay inay iyadu mas-uul ka tahay, taasoo sheegta in lacagta kasoo baxda ay siiso ama ay ku quudiso dagaalyahanada ay kamid yihiin kooxda SDF ee la dagaalamay ama la garab galay ciidanka Mareykanka markii dagaalka culus ay kaga hor yimaadeen Daacish. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybaha dambe.